Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Xoogaal. Barnaamijkeena Xoogaale maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo furtay kulan howleed lagu gorfeynayey dib u eegista iyo sixitaanka hagayaasha iyo siyaasadda waaxda baadhista gudaha ee internal auditka loo yaqaano ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo hagayaal kale. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaalna waxaynu ku eegi doonaa shir ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo ku saabsanaa xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya bulshada iyo booliiska ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xubin saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa Raaqiya Xaaji Ducaale oo ah la taliyaha Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mida qurbajooga Somaliland, ayaa ka hadashay doorka haweenku ay ka qaadan karaan siyaasadda iyo hogaaminta dalka. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halhayskeedu yahay Sagal iyo Daruur iyo fanaaniinta Axmed Mooga Liibaan iyo Hawiye Bixi oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeena Xoogaal.
Sahalkii jaleecada indhihii ku sibiqsaday weli way ku sugayaan.
Aniguba masahashane subaxdaynu kulanu eegada ay saaro. Sablayda wadnaayo seedaha ku beermu ka samaysdhige.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xoogaal, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furtay kulan howleed lagu gorfeynayay dib u eegista iyo sixitaan lagu sameynayey hagayaasha iyo siyaasadaha waaxda baadhista gudaha ee internal auditka loo yaqaano ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo hagayaal kale. Kulan howleedkan oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xidhiidhyaha barnaamijka BFM ee Wasaaradda Maaliyadda iyo howlwadeenno ka kala socday waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha mashruuca BFM Xasan Faarax, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu lafagurno oo falanqayno siyaasado iyo hagayaal kala duwan oo loo sameeyey waaxda baadhista gudaha ama waaxda hantidhowrka gudaha, qofba sida u yaqaano, waaxda IT-ga iyo IFMIS-ka iyo xisaabiyaha guud. Hagayaashaasi iyo siyaasadahaasi oo markii hore lagu diyaariyey aynanu ku falanqaynay ama ku lafagurnay iyagoo ah ku diyaarsan luuqadda qalaada ee Ingiriisiga, maadaama oo luuqadda shaqadu ay tahay Soomaali, dalab badan iyo doonis badan ay jirto, islamarkaana laga hirgelinayo oo ay ku dhaqmi doonaan dhammaan hay'adaha iyo waaxyaha kala duwan ee dowladdu. Waxaa muhiim ah in hagayaashaasi iyo siyaasadahaasi lagu helo luuqadii shaqada oo af Soomaali ah. Marka maanta waxaynu lafaguri doonaa hagayaasha oo ay ka mid yihiin hagaha baadhista gudaha ama hantidhowrka gudaha, qorshaha shaqo ee hantidhowrka gudaha, axdiga hantidhowrka gudaha iyo axdiga guddiga hantidhowrka gudaha, hagayaasha isticmaalayaasha IFMIS-ka ama qeybaha kala duwan ee IFMIS-ka, Hadday kharashka tahay iyo hadday payrollka tahay ama mushaar bixinta tahay iyo hadday budgetka tahay, qeybihiisa kala duwanaa, iyo siyaasadaha IT-ga, iyo sidoo kale tubta ama qorshaha hirgelinta hanaanka xisaabaad ee caalamiga ah ee IPSAS-ka loo yaqaano. Waxaa muhiima markaa inaynu kooxaynu isu qaybin doonaa, qolo kastaa qeyb bay focuska ama ay ahmiyadda saari doonaan inay noo soo baxdo qoraal lagu shaqayn karo oo la adeegsan karo hay'adaha kala duwan ee dowladdu, oo hadhow markii ka maalin marka xafiisyada dowladdu ay adeegsanayaan fahamkiisa iyo fulintiisuba ay fudud tahay. Ujeedadaynu ka leenahay waa intaa. Hadhow tolaan la odhan talow qofka aan maanta joogin ama aan halkan inala joogin aanu fahamkiisu aanu fahmi waayin ama fahamku aanu ka leexan. Wax la fahmi karo lana fulin karo inay noo soo baxdo. Marka timeka iyo waqtiga aynu haysanaa uu kooban yahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu aad ugu mashquulno gudaha qoraalka iyo waxa ku dhex jira, islamarkaana aynu ku dadaalno inuu inoo soo baxo document Soomaali ku qoran oo si fiican u turjuman, si fiican loo fahmi karo, si fiicanna loo fulin karo.
Waxaa kale oo kulan howleedkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo ka warramay muhiimadda kulankan iyo waxyaabaha laga rabo kasoo qaybgalayaasha. Waxaanuu yidhi:
Kulankeenani wuxuu daba socdaa uun dadaalka guud ee wasaaraddu ay ugu jirto sidii ay u tayeyn lahayd nidaamkan maamulka maaliyadda ee dalka. Marka maanta kulankeenani, sida uu xidhiiryuhu inoogu faahfaahiyey, waxaynu u wada fadhinaa sidii aynu set dhowr document oo muhiim u ah sii wadidda iyo tayeynta iyo fulinta mashruuca PFM-ka, oo qodobka koowaad yahay documentkan internal auditka amba baadhista gudaha, siyaasadda baadhista gudaha iyo hagayaasha kala duwan ee baadhista gudaha ee ay wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda lagu maamuli doono in aynu turjunno oo aynu ansixinno. Qodobkaa markaan dul taaganahay, sidaynu ka warqabno, baadhista gudaha ee hay'adaha dowladdu waxay muhiim u tahay amba lafdhabar u noqonaysaa qorshaha guud ee dib habaynta maamulka maaliyadda ee aynu wadno. Waxay wasaaraddu qaadatay oo dhaqangelisay in hay'adaha dowladdu ay helaan baadhis gudeedyo la waafajinayo nidaamka guud ee adduunku u maamulo maaliyadda, iyadoo runtii la eegayo sidii loo sii tayeyn lahaa habraaca iyo hanaanka maamulka maaliyadda, shaqada, ku dhaqanka sharciga ee xafiis kasta oo dowladeed, si ay u sahlanaato oo ay u fududaato in Hantidhowraha guud xilliga uu u baahdo ee uu soo galo inuu ugu yimaado amba uu arko xafiiskii iyo wasaaraddii oo lasii nidaamiyey oo dhammaan shuruudihii iyo waajibaadyadii laga doonayey ay ku cad yihiin. Waa bilcinta iyo sharfinta barnaamijka PFM-ka in la helo nidaamkan la yidhaahdo internal auditka oo xagga ka eegaya compliance-ka, xagga performance-ka iyo xagga financialkaba. Marka documentka ka turjumaya componentkaas inaad turjuntaan oo aad ansixisaan si ay u sahlanaato fulintiisu waa qodobka koowaad ee u fadhina maanta. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa, waxaynu ognahay inaynu guud ahaan dalka ka dhaqangelinay systemkan lagu maamulo maamulka maaliyadda ee loo yaqaano Somaliland Financial Management Information System, oo IFMIS-ka aynu soo gaabsanno, oo guud ahaan qaybaha kala duwan ee maamulka maaliyadda ka hana qaaday. Haddaba fulintiisu, sida xidhiiryuhu sheegay, si ay u fududaato, waxaa isna inoo yaalla maanta hagihii tilmaamayey sida systemka loo adeegsado. Hagahaasoo ku qoran luqadda Ingiriisiga, waxaad maanta mas'uul nooga tihiin inaad turjuntaan oo luqadda aad ku turjumaysaan ay noqoto luqad sahlan oo caawinaysa isticmaalayaasha systemka, isla markaana fudaydinaysa fulintiisa iyo ku dhaqankiisa. Dhammaadka markaa seminaarka kulankan, sida hore loo sheegay, waxaynu ka hortegaynaa in turjumaaddu ay noqoto mid sii Mid sii adkaynaysa fahamkii laga doonaya isticmaalka systemka IFMIS-ka. Waa in lagu turjumaa oo runtii waayo aragnimada iyo aqoonta aad u leedihiin annagoo ku rajo weyn, waxaanu filaynaa sida ugu fiican, ugu fudud ee loo turjumi karo hagaha inaad u dhammayn doontaan una ansixin doontaan, hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee isticmaala systemkana ay si fudud u fahmi doonaan kana caawin doonaan inuu fulo. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa inaynu isagana hagahan ama muxuu ahaa jidka lagu dhaqangelinayo barnaamijka nidaam xisaabeedka caalamiga ee loo yaqaano IPSAS cash basis roadmapka inaynu isagana turjumno, ansixinno. Isaguna sidaynu ognahay waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqdo si rasmiya inay u fulin doonto habxisaabeedka dawliga ah ee caalamiga ah. Marka habxisaabaadkaas oo la rabo in sanadkan lagu soo xidho xisaabta, tubta loo marayo dhaqangelintiisa waa document maanta idinla yaalla. Documentkaas isagana waxaynu u baahannahay, maadaama uu yahay component inagu cusub oo runtii wax weyn ku soo kordhin doona daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo warbixinada kala duwan ee xisaabaadka, isagana waayo aragnimadiinna iyo khibradda aad u leedihiin rajo weyn baanu ka qabnaa in turjumaadiisu ay noqoto mid ka qayb qaadanaysa in si fudud loo fulin karo. Kaasina waa documentka kale ee inoo yaalla.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo isagu kulanka furay, ayaa halkaasi hadal uga jeediyey kasoo qaybgalayaashii, waxaanu kula dardaarmay in ay ka faa'iideeyaan wakhtiga.
Runtii kulankeenna ujeeddadiisa waa la dhameeyey oo Xasan iyo maxaan ku dhahday agaasimaha guud baa si wanaagsan u sharaxay. Dee ujeedku waa intaa ay odayaashu sheegeen. Wuxuun baynu ka shaqaynaynaa hirgelinta nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda oo aynu ku howlannahay. Nidaamkaana halkudhigiisu dee waa saddexdii shay ee halkudhigaynoo ahaa ee ahaa daahfurnaan iyo isla xisaabtan iyo efficiency. Sidaa darteed waxaan u baahannahay sidaynu u gaari lahayn halkaa halkudhigaynoo ah inaynu fulino wax kastoo inoo fududaynaya. Maanta halkan waxaynu u joognaa turjumaadda iyo maxaan ku dhahdaa iyo inaynu isla eegno dukumentiyadii hore aynu u diyaarinay ee inagoo dabaqayna nidaamyada caalamiga ah ee internal auditka iyo maxaan ku dhahdaa kaa kale ee fulintiisa aynu doonayno 2021 inaynu fulino ee IPSAS cash baseka iyo user guide manualka maxaan ku dhahdaa IFMIS-ka. Runtii marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa ciddii ka soo qayb gashay diyaarinta dokumentiyada oo runtii waqti badan iyo hawl badan runtii ku baxday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana runtii dokumenti wuxuu noqon doonaa dhaxalgala. Laakiin kan maanta aynu u joogna waa kii aynu doonaynay inaynu ku shaqayno oo aynu la wadaagno maxaan ku dhahdaa in maadaama mujtamaceenu yahay mujtamac luqadda af Soomaaliga, dastuurkeenu noo dhigay luqadda koowaad inay tahay Soomaali, inaynu u turjunno oo aynu maxaan ku dhahdaay dukumentiyada luqadda kale ku qoran af Ingiriisiga ku qoran inaynu usoo rarno luqadeenna. Dee waxaa laynaga rabaa uun maadaama dokumentigan yahay dokumentiga ugu weyn ee ay isticmaalayaan dadkeennu, dhaxalgal la noqon doona, waari doona oo inaga dambayn doona, inuu noqdo mid si wanaagsan u turjuman oo runtii maxaan ku dhahdaa qolo kasta keeda ay luqadda ugu wanaagsan iyo maxaan ku dhahdaa ereyada ereybixinta ku habboon iyo ereyada farsamo ee ku habboon intaba laysla eego oo laysla adxo oo laysla fasiro. Runtii taasaan idinka rajaynaynaa annagoo ku kalsoon aqoontiinna iyo khibraddiinna iyo waayo aragnimadiinna runtii oo ta maanta halkaa aan kusoo gaadhnay ee aynu ku shaqaynayno ah ku kalsoontaa. Haddana waxaan idinka rabnaa, waxaan idinka rajaynaynaa inaad turjumaadda iyo maxaan ku dhahdaa dokumentiga ugu dambeyn naga soo bixi doona uu noqdo mid dhaxalgaloo waara. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa waqtiga xuduurka iyo maxaan ku dhahdaa soo camiraadda soo camirteen runtii ee idinkoo ay muujinayso ka go'naantiina shaqo iyo sidaa ugu heelan tihiin shaqada qaranka u haysaan iyo hirgelinta nidaamkan laynaga sugayo ee ah dib u habeynta maamulka maaliyadda.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno kulan howleedkaasi lagaga hadlayey dib u eegista iyo sixitaanka hagaha waaxda baadhista gudaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Shir ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya booliiska iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa furitaankiisii hadal ka jeediyey hoggaanka tababarada ciidamada booliska Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaan ku faraxsanahay halkan inaan isugu nimaadno furitaanka barnaamijka community policing ama wada shaqaynta ama xidhiidhka ka dhexeeya booliiska iyo bulshada ay qaabilsan yihiin hawshooda. Barnaamijkaasoo lagu magacaabo community policing oynu horena shaqadeeda waa ku jirteen, iminkana barnaamijkii oo lasii fududaynayo ama lasii xoojinayo ayaynu isugu nimo halkan saaka ka furaynaa. Sidiisaba marka laga hadlayo wada shaqaynta booliiska iyo dadweynaha ama barnaamijka community policing, waa barnaamij adduunyada dalalkii ku soo dhaqmay ku caanamaaleen oo wax weyn ka taray ka shaqaynta nabadgelyada ee ka dhaxaysa booliiska iyo dadka ay u shaqaynayaan. Wuxuu sameeyaa ka hortag dembi iyo la dagaalan. Markuu gacan ka helayo dadweynihiisa, taasu way fududaataa, oo waayo sidii raggii iga horreeyey sheegeen, meel walba nin buliisi ma taagne, dadweynihii baa meel walba taagan. Dadweynuhu hadday u arkaan dantooda inuu buliiskan uu joogo ka shaqaynayo, dembi walba u soo sheegaan, iyaga gudahooduna iska wacyigeliyaan dembiyada, halkaa waxaa imanaya ka hortag dembi ama la dagaalan hadduu dembigii dhaco. Dhaqankii dadkuna waa hagaagsanaanaya. Ujeeddada u weyn ee maanta halkan siminaarka looga furay ama workshopka ee laysugu kiin keenay waa kaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan in lasii xoojiyo. Waxaa laga samayn doonaa saldhigga Maxamed Mooge qol laydiin diyaariyo oo la qalabeeyo, hay-adda UNDP qalabaynayso iyo taliska booliiskuba, la dhigayo kombiyuutarro, kuraas, miisaskii aa ku shaqayn lahaydeen. Dabeetana barnaamij halkaa lagu shiro oo intiina dadweynaha community booliiska ka socda iyo booliisku wiigiiba ugu yaraan 2 cisho a ku shirtaan, shir aan caadi ahaynna markaad doontaan ku qabsataan. Waxaan rajaynayaa oo kale shaarar iyo garamo dadka laydinkaga garto qoladiina shicibka iyana in laydiin xidhi doono. Barnaamijkanu wuxuu sii soconayaa 5ta bilood ee inagu sii socoto, laydinka bannaan maayo, xaggii degmadaa laysla tegayaa marka siminaarkanu dhammaado. Waxaan rajaynayaa hawshaasu inay macno yeelato, la wada shaqeeyo, dadweynihii kalena la gaadhsiiyo. Qoladiina guddiga nabadgelyada ee bulshada ka socota ayaa ka wakiila dadweynihii inaa wacyigelin ballaaran samaysaan, booliiska iyo dadkalna isku xidhaan. Siminaarku taas weeye ujeeddada u weynee maanta laga leeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisalaam Yuusuf oo ka mid ah madaxda hay-adda UNDP oo iyadu gacan ka geysatay shirkan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan maanta iskugu nimi tababar 2 cisho ama 3 cisho loo socon doono insha Allah, oo aynu doonayno inaynu kaga hadalno xoojinta amaba wanaajinta. Awalba way jirtay dee xidhiirka booliiska iyo bulshada sida u wada shaqayn lahaayeen, ama community police wax la yidhaha. Wada shaqaynta bulshada iyo booliiska la hagaajinayana waxay qayb ka qaadanaysaa inay dembiyadu yaraadaan, in daroogada iyo waxyaabaha dee bulshada kharibaya oo dhami ay yaraadaan, oo dembiyada haddii dadka bulshada ay ku dhex nool ay bulshada ay ku dhex nool yihiin dadku haddii dembiilayaasha qariso oo ay bulshadu xagga dembiilayaasha u badato, biliisku waxba qaban kari maayaan. Laakiin hadday bulshadu xagga biliiska u bataan oo biliiska ku xidhmaan oo biliiskii bulshada xidhiidh fiican u dhexeeyo, bulshadaas ammaankeeda iyo safetygeeduba wuu wanaagsanaanaya. Sidaa daraaddeed bay muhiim u tahay. Wadamada adduunka wadamo badan baana laga hirgeliyey mashruuca la yidhaha community policingka, inkastoo inanku dadkeenu wada shaqayn fiican la leeyihiin biliiska oo mar walba ay ilaaliyaan wada shaqaynta biliiska oo ay u warramaan markay wax dembiya arkaan, oo adeega biliiska ay dhinac ka yihiin bulshadeennu, waana ta nabadgelyada badan waddankeena ugu wacan. Iminkana xilliyada soo socda oo aynu gelayna xilliyo doorasho, dee xasilooni la'aan iyo dagaallo badan waddamada hareeraheena ka socdaan, dee waxbaa inugu soo fidi kara innaga xaggeenna ama dhibaatooyin badan waxbaa soo dhex raaci karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay aada loo wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo bulshadu oo dhammi meel kastoo joogaan, maaha guddidan oo qura, laakiin bulshada oo dhammi inay ku wacyigashanaato inay ilaaliso nabadgelyada. Waayo meel walba qof ma jooga askari bileysi, laakiin meel walba qof muwaadinaa jooga. Marka qofka muwaadinka ahaa waa inuu xidhiidh la leeyahay biliiska. Biliiskiina waxaa laga rabaa inay biliis civilian oo shicibka u furan oo ay dadku la hadli karaan oo ay la kulmi karaan oo telefoonka ay u soo diraan laga qabanayo oo dee warkooda uu lasoo dhaweynayo, inan yar iyo inan yar iyo islaam qof waliba uu iman karo oo furan oo aan dib xero ciidan oo kale ahayn oo halkaa markuu mariyo "Joog, istaag" aan la odhanin ee la yidhaha "Soo dhowow" qofkii kastoo soo socda, oo biliiskuna ay wax ka yara bedelaanayn xagga soo dhoweynta bulshaduna ay. Waxaa jiri jiraan taariikh ahaan wadamada waxay ku kala duwan yihiin sida biliisku uga soo bilaabmay. Somaliland oo kale marka la eego, biliisku wixii loo bilaabmay waqtigii gumaysiga. Marka waxaa loo haystay biliiska niman gumaystaa u shaqeeya oo dadka dhiba.
Ama dhulka xidhxidha oo dadka xidhxidho dhibaateeya. Dowladihii ka dambeeyeyna dowlado nidaamka dowladnimadiisa dadka ula dhaqmaya aanay wanaagsanayn bay ahayd. Iyaguna biliisku qaar dadka xidho oo dadka iska dhibo oo bilaa sabab qofka ku xidho. Markaa nacayb dadka iyo biliiska u dhexe ama ciidanka ka dhexeeyaa jiray taariikh ahaan. Marka taasaynu rabnay inaynu ka bedelo meesha oo aynu ka dhigno biliiskii iyo bulshadii wax isku mid ah, oo kuwa biliiska yihi, qofka biliiska uu yahay qof bulshadii ka yimi, bulshaduna ay u aragto qofkan biliiska ah boliis iyaga ka tirsan oo iyaga u shaqaynaya oo iyaga dantoodiia oo ay ku kalsoon yihiin, oo wax kastoo problem jira ama dhibaato kastoo jira ay la wadaagi karaan. Isaguna uu dadkii uu u shaqaynayay askariga dee biliiska ihina uu isaguna kalsooni fiican ku qabo, xidhiidh fiican la leeyahay. Marka isku soo dhaweyntaasi runtii waxay ku wanaagsan tahay dhinaca shaqada. Ma qabanayaan bulshadu ama communitygu shaqadii biliiska ma qabanayaan, laakiin way ka caawinayaan oo way u fududaynayaan, way ku gacan siinayaan, wixii khaladaad arkaan way ku wargelinayaan. Marka bulshadoo dhammi dhinaceeda inay ka qabato hawsha nabadgelyada, ahmiyadda ugu weyn oo uu tababarkan daaran yahay waa intaas. Dad badan waa ay aragahoo saraakiisha ciidanka ka mid ah ama dadweynaha ka mid ah oo dee hore ula soo shaqayn jiray communityguna way ku jiraan. Dhexdeennana wixii aqoon aynu kala kororsanayno waan kala kororsan doonaa. Markaas waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska guud ee ciidanka biliiska Somaliland oo aada loogala shaqeeya hawshan, tiimka booliiska reform teamka oo iyaguna si fiican usoo organise gareeyey. Tababarkanina ma aha kii ugu horreeyey aynu isku nimaadno, qaar horena waynu isku nimi. Insha Allahu mana noqon doono kii ugu dambeeyey, qaar kalena waynu iskugu iman doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno shirkaasi ay sida wadajirka usoo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidamada booliska, aynu soo qaadanno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Raaqiye Xaaji Ducaale oo ah la taliyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, islamarkaana ka mida qurbajoogga Somaliland, ayaa ka hadashay doorka haweenku ka qaadan karaan hogaaminta dalka iyo siyaasadda, waxaanay ka warantay muhiimadda ay leeyihiin inay dumarku isku taagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen hogaaminta dalka. Waxaana ka mid hadalkeedii.
Madashan aynu isugu nimi oo gaar ahaan arrimaheenna khaaska ah haddaynu haweennahay aynu ka tashanay. In badan baynu u ololaynay, soo saaray, derajo kasta saaray, dulqaadanay, soo daalay. Meel aan haween ololaynayn guul ma hesho. Haweenka Somaliland anigu waxaan qabaa in aad looga gaabiyey taariikhdooda, meel lagu xusaa ma jirto. Dalkani wuxuu soo maray laba xarako waaweyn oo mid walba lagu xoreynayay dalkeenna. Midi waa tii Ingiriiskii lagaga xoreynayay, kaalin aad iyo aad muqadasay haweenku ka soo qaatay, meel ay kaga qoran yihiin ma jirto. Tii labaad waxay ahayd tii aynu iskaga xoreynaynay koonfur, taasina wayba ka sii darayd. Haween way dhinteen. Mujaahid nina baan maqalaa, mujaahid haweene maxaa loo arki waayey? Anigu waxaan qabaa inta dhimatay inay u badnaayeen. Maanta bulshadeenna, mujtamaca Somaliland sidaa muu ahaadeen haddaan haween noloshooda ka dambayn. Qori uun laguma dagaalamo, dagaalku qori maaha. Yaa nolosha waday? Yaa ubadka ilaalinayay? Yaa ka buka ilaalinayay? Yaa ka dhaawacmo dhayayay? Yaa ka gaboobay hayay? Yaa quudka la daba socday ciidamadeenna? Soo haween may ahayn? Xaggay ku dambeeyeen? Intaa xataa kumaynu qancin. Haweenku waa tirada ugu badan bulshadeenna, haddaa ogtihiin, 33% baynu nahay. Adduunku wuxuu isku dhaafay waxa weeye dadka hogaamiye dunida maxay yihiin? Waa dadka ugu badan tiradoodu uguna cilmi badan. Labadiiba maanta waynu haysanaa haddaynu haweennahay. Maalin walba TV-ga waxaan arkaa ardayda jaamacadaha ka qalinjabinaysa ama xataa macadyada diiniga ah, haweenba ugu badan inta badan, laakiin iyaga ugu sarreeya. Maxayse ku dambeeya? Xafiisyada dowladda ark, hablihii jaamiciyiinta oo sidaa isu dul jooga oo wada xogayna. Ninkii ay shalay ka sarraysay jaamacadda baa u wasiira ama agaasimo guud u ah ama ku-xigeena. Damiirkeenni mee? Maxaynu u hadli weyn? Anigu in badan baan haween la soo shaqay, ilaa maalintan macalimad ka noqday Hargeysa ee aan Suudaan soo dhameeyey. Inkasta wasaaraddii waxbarashada ahaa oon heerarka markii dambena wasiir ku-xigeen wasaaradda caafimaadka 6 sano ahaa, haddana shaqo haween intaa waan ku soo jiray. Laakiin Somaliland markaan imi aad baan u qalbi jabay. Maanta igu horreysa meel haween ku shirayaan, sababtoo ah xamaasad dumar waan ka waayey, dhaqdhaqaaq iyo dad maaragtay ka dhiidhiyaya waxa ku dhacaya waan ka waayey. Ilaahay waxaan ka rajaynaya maanta laga bilaabo inaynu danaheena u soo jeesano. Innagu qabiil ma lihin, dhalasho iyo dhaxdid midna kuma jirno. Qabiil ma lihin, Waa inaynu qabiil gaara noqonnaa haddaynu haweenkii nahay. Xisbi la baxnayaa, magac kale la baxnayaa, qabiil gaara baynu nahay. Waayo hawsha aynu dalkan u hayno kaalinteenna muqadasta ah lama qiimeeyo, waynu yasannahay. Waxaynu nahay hooyooyinkii dalka, waxaynu nahay haweenkii nolosha waday. Hadday guri timaado madaalayaal baynu nahay, dad dul badan baynu nahay, xamaasad weyn baynu leenahay. Waxaynu u kacno ilaa aynu meel ka gaadhno kama hadhno. Maantana waxaabaynu nahay dee innagiibaaba maxaa la yidhaha reerkiiba haya. Ninku intuu soo shaqaysto kadaaraha dhisaya uu lacagtiisa ku soo mariyo shaah iyo laxoox, ayuu haddana aqalkii ugu imanayo iyadoo hilib iyo maraq iyo caano loo hayo. Marka innagiibaaba gallay booskii uu geli lahaa ninku, innagiibaa gallay, haweenkiibaa galay, ubadkiibay hayaan, dadkii liitay xanaaninaya. Xaq baynu u leenahay miiska talada lagu goynayo inaynu fadhiisano, in codkeenna la maqlo. Baahida iyo rabidda ummadda innagaa og, innaga haddaynu haweenno innagaa og, raggu waxay ka og yihiin ma jiro. Waxaan qabaa nin kastoo meel laga soo doortay maanta meeshuu ka yimi inaanu dibba ugu noqon, aanu waxbana u qaban. Laakiin haweenku waa daacad, waa danjiraha dahsoon. Nabadda iyo xasiloonida dalkeenna waxaan qabaa inay dumarku hayaan, iyagoon lacag ku qaadan, iyagoo nafac kale ku helin, inay dareemayaan wax alla wixii dhibaato u keenaya dalkeenna. Haween baa la socda. Haddaynu inagu helo waxa inaga maqan maanta, samafalkii waynu ku jirnaa. Waa ogtihiin maalin walba waxa ceel dhisaya ama masaajid ka qaybgelaya dhismihiisa ama dad dayacan eegaya waa haween. Dibadaha waxa jira lacagta laga soo dira waa haween, rag kuma jiraan. Hooyooyinkan hadmaa idinku dambeeyey baanu nidhaa markaan dibadda joogno nimanka oonu u maslaxna. Ma xusuusanaya ninbaa hooyadii u sameeyey markay dhimatayba wuxuu u sameeyey, maxaa la yidhaha, xus buu u sameeyey, dadkiibu isugu yeedhay. Markaa ninbaa odagayga waadiye wuxuu yidhi, hooyada hadmaa kugu dambaysay? Wuu yidhi, anoo dhallinyaraa sidaan dhulkii uga imi shaqaba maan isku lahayn, wallah wuu iskaga soo baxay. Haddaa maxaad ku xusaysaa buu yidhi hooyada. Marka ragga inta badani waa noocaa, dantooda waa selfish, noloshooda bay hayaan. Haween awoodda Ilaahay inaad siiye waa inay u mahadnaq. Waayo sifooyinkaan idiin sheegay ee dusha ah, ee dadaalka ah, ee raxmadda ah, ee daacadda ah, ee waxqabadka ah baynu haysanaa. Ilaah bayna siiyey sifooyinkaas. Taas waa inaynu ku meel marnaa, dalkeennana ku wadnaa, waxna ka qabanaa, una dagaalanaa inaynu helno kaalinta aan ku leenahay siyaasadda. Saaxadda siyaasadda waa inaynu joognaa, waa inaynu ka qayb galnaa, waa in codkeenna la maqlaa. Ummadeenna maanta dayacan innagaa wax u qaban karna. Malaayiin reer Somaliland baa maanta suuqa yaalla oo hoy ay dhaxanta ka galaan aan hay. Boqolaal baa buka. Telefishinka habeen walba waxaan ku arkaa intaasoo hooyo ah oo ilmo yaroo la yidhi waddanka wax looguma qaban karo. Maba garan waxaan oo dhakhtar ee faanaya waxay u joogaan haddaanay dadka waxba u qabanayn. Mid walba waxay leedahay dhakhtarradii waxay yidhahaan dibadda wax lagugu qaban karo. Carruur madaxii soo dhacdhacay, carruuran toosi karayn, carruur liidata, waxaasoo dhan innaga ina sugaya. Nin wuxuu qabanayaa ma jiro. Hooy la'aan baa dadkeennii haysta, meel walbay ku dayacan yihiin. Maxaynu odhan karnaa boqolkiiba imisa ayaa faqri ku nool dalkeenna? Malaa inteenna halkan fadhidaa ka noolba. Dadkeennii 70% waa dayacan yahay, waana haween iyo carruur. Imise haweenaa lagaga baxsaday carruurtii oo aabbahood suuqa ku jira aanu shilisiin ay suuqa u fadhida. Marka haweenkii haddii la leeyahay soo shaqee, suuqi ka soo shaqee oo wax soo baro, oo haddana meel loo hayaa jirin, maalinta yidhaahana wax qabano la leeyahay dembi baa gelaysaa. Dee maxaynu dembi u gelaynaa? Haddaba suuqyada hanalaga kaxeeyo, aqala hanala geeyo, hanalagu masruufo, aan raaxo ku helno. Haweenku cimrigood islaamka laynagu bajinayo, haweenka islaamka nebigii sal Allahu calayhi wasalam haweenkiisu way la murmi jireen oo way la doodi jireen. Asxaabigii, khulafadii waa la sixi jiray hadday wax qaldaan, haween bay ahaayeen. Haweenkii nebiga la taliyey ee yidhi ka tag Maka oo Madiine tag markii lagu dhibay, haween bay, laba haweenay ahaayeen. Taladii baa socota, dagaalka way geli jireen. Ilmahoodu hadduu dagaalka kale way geli jireen si ay u daafacaan rasuulka, siday u daaf way geli jireen. Waxaan laynoo sheegaya innaga layna leeyahay fadhiya sax maaha. Waxa weeye ha nala tartamina. Mushkiladdu waa intaas. Dhaqan gaboobay oo sidii kaleba looga tegey maxaa dumarka loogu dabaqaya? Waa dadka shaqeeya, waa dadka daacadda ah, waa dadka wadaniinta ah, waa dadka dalka wada. Haddaynu u nimaadno markaa su-aasheennii, ma isku tashan karnaa? Haa, xoog baynu nahay, mawjad baynu nahay, aqoon baynu leenahay, cilmi baynu maanta leenahay.
Tiraynu leenahay dhaqaale waynu haysanaa haddaynu isu tagno, waa inaan midownaa. Maxaynuna ku heli karnaa haddaynu isla tashanno? Maxaan ku tashan karnaa? Waa midnimo, innagoo midaysan, isku kalsoon, isu daacada, isu tanaasila. Ma aha inaynu isbarbar cararno, waa inaynu isu tanaasilaa, waa inaynu qofkeenna markaa aynu isleenahay waxaasu ku habboon yahay wada garab gallaa. Xaasid waa inuu hadhaa, qabiil ma lihina, qabiil waa inuu hadlaa. In adeerkii iyo walaalkii iyo adeerkaad shalay dooratay askaruu iridda dhigtay ma u geli kartid. Maalintii codkaaga la rabayna waad ogeyd, gaadhiyada laydinku tuuraya, qayliya calamada qaada. Maanta markaad istiraahdo nin wasiire ama madaxa u tagnaa, naa ka tag meesha, waa askar taagan. Abaalkii haweenka mee? Waa carruurtaynu soo korsannay, aynu ku dadaalnay, aynu suuqa u fadhiisannay, aynu yaanyada u iibinay, aynu halkaa gaadhsiinay ayaa albaabadii inaga xidhay. Marka quwaddeenna waa inay arkaan, dadaalkeenna waa inay arkaan inaan isku tashan karno oynu soo saari karo hablo. Innaguna sanadka inoogu horreeya, ka dambena kana insha Allah 20 baynu heli, ka ku xigana 100 baynu heli.
Intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xogogaal. Waxaan idinku dhaafinaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka, waana heesta halhayskeedu yahay Sagal iyo Daruur. Fanaaniinta Axmed Mooga Liibaan iyo Haweeye Biixi ayaa si wada jira inoogu luuqeynaya. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeynta iskudubareedka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dagaliyo daruuriyo saaciyo barwaaqiyo dhulu rab ku saakimay. Surimada xareedii dhammanay soconayaan uu sahan ku soo baxay. Surimada xareedii dhammanay soconayaan uu sahan ku soo baxay. Sahalkii jalleecada indhihii ku sibiqsaday weli way ku sugayaan.
Aniguba masahashane subaxdaynu kulanu eegada isaaro. Sablayda wadnaayo seedaha ku beermu ka samaysdhige. Sidan ku ilaawa salan iyo kalgacal baan amba kula sugaaye. Sidan ku ilaawa salan iyo kalgacal baan amba kula sugaaye.
Habla sabanka joogiyo Soomaaliyo idil aadanka dhex socde. Saacadaanan ku iman nafta waan sasabayaa si aan hayba mohoye. Saacadaanan ku iman nafta waan sasabayaa si aan hayba mohoye. Sahalkii jalleecada indhihii.
Ku sibiqsaday weli way ku sugayaan. Sahalkii jaleecada indhihii ku sibiqsaday weli way ku sugayaan.
Masixdoo habeenadan hurdadan ka seleela isata jacaylkuye. Habeenadan ma seexde hurdadan ka seleela isata jacaylkuye. Anigon cid kula simin ragga waadu sidataa caalafa isku keensimo. Anigon cid kula simin ragga waadu sidataa caalafa isku keensimo. Sidan ku ilaawa salan iyo kalgacal baan amba kula sugaaye. Sidan ku ilaawa salan iyo kalgacal baan amba kula sugaaye.